Habeenkaa waxaa lagu soo bandhigayaa waxyaabo badan oo qarsoon, waxyaabo kadiisa ah oo runtii dadka meesha tagaa ay nasiib u yeelan doonaan inay ka bogtaan. Waxaan leeyahay hala wada dhowro habeenkaa waxyaabaha muxuu ahaa aan soo bandhigi doono.
Inaan wax kaa weydiiyo dadkuna ogaadaan waxay tahay qoraallo kala duwan baa Facebooka la isla dhex marayaa in buugga tigidhaantiisii laga dhigay lacag. Sababtu maxay tahay? Waayo dadku hore umay maqal, waxay maqli jireen show lagu galo lacag iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Bal maxay tahay sababta ka dambeysay in tigidhaanta lagu gelayo bandhiga inaad lacag ka dhigto? Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaa gacanteyda ku jira tigidhaanta loogu talagalay munaasabadda bandhigga buugga Wehel Jacayl oo ka dhici doona 7da bisha oo ah habeenka Khamiista ee Jimcuhu soo gelayo hoolka Moole oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Tigidhkan hadda gacanteyda ku jira waa mid ka mid ah tigidhaantii ay dadku ku soo gelayaan xafladdaasi. Arrinta la yaabka leh ee tigidhkan aan idinla wadaagayo ama muuqaalkan aan uga sameynayo, qoraaguna uu ii ag fadhiyo aan doonaya inaan wax ka weydiiyaa waxay tahay, waa markii ugu horreysay ee buug lagu soo bandhigaya Hargeysa tigidhka lagu gelaya uu noqdo lacag. Bal maxay tahay sababtu? Lacagtaasi waa mid intee leeg? Maxay ujeedadeedu tahay? Su'aalahaas oo dhan ayaan ka wareysan doonaa qoraaga buugga Wehel Jacayl, ahna qoraagii hore ee buugga Hadiyad Jacayl oo ah buugga ugu hadalhaynta badan toddobaadkan oo Hargeysa oo dhan isla dhex marayso bandhigiisa iyadoon weli la gaadhin. Bal marka ugu horeysa Cabdisamed Sumcadda, soo dhawow, anigii asxaabteydu aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Bal ka waran bandhigga qabanqaabadiisu horta halkay idiin maraysa intaynaan gaadhin qiimahan cusub iyo weliba hal abuurkan cusub ee kusoo kordhisay buugaagta iyo qoraalka?
Bismillaah. Hadda bandhiga qabanqaabadiisa waxay noo maraysaa meel fiican. Habeenka Jimcuhu soo gelayo ayaa insha Allah lagu qaban doonaa hoolka Moole ee ku yaala muxuu ahaa galbeedka magaalada Hargeysa. Insha Allah markaa dadka isjecel, dadka muxuu ahaa lamaanaha ah, dadka ehelka caashiqa ahba waxaan leenahay haddee bandhiga kusoo dhawaada buugga kana soo qayb gala insha Allah. Intaas baan odhan lahaa.
Way Cabdisamedow, xafladda habeenkaa dhici doona dadku aad bay isu weydiinayaan, tigidhaantooda aad loo raadinayaa, qof kasta oo Posti ka soo sameeya ama weriyaasha haata ama dadka kale aad baa loo weydiinayaa. Bal waxay isweydiinayaan dadku ma buuggoo keliya taa lagu soo bandhigaya xafladda mise waxaa jira wax kaloo xiisa ah oo ay dadku xiiseynayaan habeenka?
Buugga habeenka waxaa lagu soo bandhigayaa waxyaabo badan oo qarsoon, waxyaabo kadiisa ah oo runtii dadka meesha tagaa ay nasiib u yeelan doonaan inay ka bogtaan. Waxaan leeyahay hala wada dhowro habeenka waxyaabaha muxuu ahaa aan soo bandhigi doono.
Sida lagu xasuusto buuggii hore ee Hadiyad Jacayl, hal abuur cusub baad soo bandhigteen oo deegaanada Soomaalida oo dhan wada gaadhay, lamaanayaal si officiala isu guddoonsiinaya buuggii Hadiyad Jacayl, waxaanuu noqday mid lamaanayaashoo dhan ay wada raadiyaan. Bal kani sanadkan muxuu kaga duwan yahay kaa?
Buugga hore wuxuu ahaa hadiyad, yacni jacaylka ayaa laysku siinaya hadiyad. Hadda buuggan jacaylka ayaa la weheshanayaa.
Markaa ma lamaanayaashii iyo dadkii keli keliga ahaa way weheshan karaan baad leedahay?
Dee jacaylku waa waxa loo siman yahay oo lamaanayaal iyo muxuu ahaa keli keliba. Marka dadka lamaanayaashii waxa weeyaan waa dad noloshii ka dhabeeyey, waa dad isweheshaday. Marka kuwa singaladana waxaan u siinay muxuu ahaa fursad ay buugga ugu dhex heli karaan waxyaabo ku saabsan sidii la isugu heshan lahaa.
Way Cabdisamedow, bal bandhigeenu kusoo bandhigi doonaa waxyaabaha aad dadka u qarisay aad tidhi habeenka haynoo ahaato, ka hor dhici maayo. Laakiin arrintan doonaya inaan wax kaa weydiiyo dadkuna ogaadaan waxay tahay qoraallo kala duwan baa Facebooka la isla dhex marayaa in buugga tigidhaantiisii laga dhigay lacag. Sababtu maxay tahay? Waayo dadku hore umay maqal, waxay maqli jireen show lagu galo lacag iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Bal maxay tahay sababta ka dambeysay in tigidhaanta lagu gelayo bandhiga inaad lacag ka dhigto?
Sababta aan uga dhignay in bandhiga buugga Wehel Jacayl lacag lagu galaa wax kale maaha. Dadkeena waxaad moodaa qoraalka inaanay aad u fahansanayn. Qoraalku waa dhigaal, waa wax sanado badan oo hadda iyo jiilka soo socdaba muxuu ahaa hadhaya, oo wax Soomaalida waxay tirahdaa wixii la qoraa quruuma hadhee muxuu hadal qiimo leeyahay. Markaa sababta aan tigidhka lacag uga dhignay waa in la weyneeyo qoraalka oo la dareemo muxuu ahaa in dee wax la qoraa inaan ahayn wax yaroo fudud. Markaa dadkeena waxay u barteen in hoolka muxuu ahaa lagu soo bandhigay buugaagta si free lagu galo, in marka hoolkii la tago muxuu ahaa xafladda intaa dee la joogo un haddana la iska soo baxo. Marka hadda waxaanu dadka baraynaa muhiimadda uu qoraalku leeyahay iyo in qoraalku yahay tacab qofka muddo badan soo waday, ay tahayna in laga faa'iidaysto. Waa sidii muxuu ahaa raashin lasoo kariyo, dee Aad malgacadda inta soo qaadato aayar muxuu ahaa afka ku ridanayso. Marka saas laajigeed baan uga dhignay buugga in muxuu ahaa tigidhaanta lacag lagu galo. Marka
Inta badan dadku bandhigyada kale lacagta way huraan, laakiin arrintan buugga la yaab bay ku noqotay. Sidee baa buug lasoo bandhigayo tigidhkiisa lacag looga dhigaa? Bal arrintaa iyada maxaad ka leedahay?
Arrintaas dadka un baan tijaabin, inagu hadda waa tijaabinay 80%. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo saaka ayaanu bilownay tigidh qaybinta. Hadda 80% tigidhaantii way baxeen, waana la iibsaday. Dee hal maalin gudaheed ayaa waxaa dhacaysa in 500 oo tigidh hal maalin gudaheed lagu iibsado. Markaa dadkeenu way muxuu ahaa u nugul yihiin, way jecel yihiin yacni inay quweeyaan oo weyneeyaan muxuu ahaa qoraalka. Sidoo kale dadka wax qoranaya ay dhiirigeliyaan. Marka waa la tijaabinune, waa midho dhal bay leedahay.
Cabdimadow, dadkayna daawanaya waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan waa intee qiimo, intee baa lagu iibinayaa tigidhaanta qiimahooda. Sidoo kale waxay isweydiinayaan halkee baa laga heli karaa. Bal su-aalaha laftigooda uga jawaab.
Tigidhaanta waxaan leeyahay dadka intaan gabal ku dhicin, inta hadhay insha Allah inaad ka soo gaadhaan. Waxaa lagu iibinayaa xarunta daabacaadda ee Hill Press oo ku taala dhinaca bari ee masaajidka Sheekh Diriir ama kasoo horjeedka Bangiga Dhexe ee Somaliland. Buugga halkii tigidh waa $5 markuu qofku single yahay. Marka ay laba qof yihiin ama lamaane waxa weeyaan $8.
Wuxuu noqonaya qofkiiba $4.
Qofkiiba $4 haa.
Fariintaada ugu dambeysa ee daawadayaasheeda ku xidhan boggayga Facebook iyo dadka kale ee xiiseynaya buuggan Wehel Jacayl maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambaysa waxaan kusoo xiri lahaa heestii odhan jirtay: walle aniga caashiqu wehelkayga weeyaan, wiil layga beeriyo wadnahayga weeyaan, ruuxii eed ka sheegtana iskumaba wanaagsanin, warna nama dhex mari karo.
Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa dhammaantayo. Waa inooya bandhiga iyo 7da bisha oo ah habeenka Khamiista ee Jimcuhu soo gelaya.
Wale aniga caashaqu wehelkayga weeyaan.